Afartii subaxnimo ee waaberigii ayaa laga dareemay takbiirtii masaajidada magaalada Boorama ay culimmadu ka soo jeedinayeen ee ciidda loogu diyaargaroobayey. Salaadii kadib ayaa dadweynuhu ay suuqyada dhexdeeda isugu hambalyenayeen ciid wanaagsan, ciid mubaarak, iyaga oo isugu rajaynayey, isugu ducaynayey inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaa dadweynuhu ay sadaqa siinayeen dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Boorama. Haddaba munaasabadaasi Ciidal Adxa awgeed ayaa bulshada reer Boorama ayaa dareenkooda munaasabadda ciidda aanu wax ka weydiinay iyo cidda ay salaamayaan.
Ciidan oo ah ciiddii Adxada, waa ciid muslimiinta oo dhan ay ku faraxsan yihiin, xajka xujaajtuna ay xajka ay tageen ku faraxsan yihiin. Maanta oo kale waa maalin qaaliya xagga marka la eego muslimiinta. Waxaan dhammaan halkan ka wada salaamayaa muslimiinta iyo madaxda Somaliland.
Ibrahim Jaamic Ibraahim oo ah dhalinyarta ugaaska ah. Haddaan maanta ka hadlo jawigeygu siduu yahay, jawigeygu waa jawi aan la soo koobi karin ee ummadda Soomaaliyeed ku wada faraxsan tahay ee ku ciidayso. Waxaan dadka Soomaalida gaar ahaan gobolka Awdal aan ku salaamaya si fiican inay ciidaan, dadka xanuunsan inuu Ilaahay fahmo inuu.
Dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo dhammaan muslimiinta ku nool adduunyada sida quruxda badan xagga ku soo dhawey. Gaaranta waxaan salaamayaa waalidkayga iyo asxaabtayda. Intaas maa kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Khaali Cismaan Siciid. Dhammaan ciid mubaarig meel kastoo ay muslimku joogaan. Waxaan ka salaamayaa waalidkayga, walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Barakaatu. Anigoo yahay magacaygu Yoonis Cismaan Areyke. Marka hore waxaan salaamayaa jamaacada ku dhaqan Somaliland iyo jamaacada muslimka iyo dadka tegey xajka, inuu Ilaahay ka aqbalo ducadooda, annaguna uu Ilaahay wixii khayr lena waafajiyo. Ciidan odxadana waxaan leeyahay dadka muslimiinta, gaar ahaan Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Awdal ku dhaqan, waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad baan u faraxsanahay sababtoo ah waa ciidul fadxa, dadkuna hadhow waxay wada sugayaan waa hilib. Markaa dhammaan wixii muslina maanta ay ciidda soo gashay waxaan leeyahay.
Saleebaan Ducaale ahna inuu reer Boorama. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr iyo wixii magacayga garanayo dhan.
Maanta oo ah maalin ciideed oo aad u faraxsanahay ummadda shacabka ku nool reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Raxiim, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan dadweynaha ku nool degmada Boorama, madaxda gobolka. Aad baan u salaamayaa meel kastoo joogaanba, wixii ku abtirsadaa gobolka Awdalba oo mahadsan yihiin dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidani Ciid al Adxa oo ah labada ciidood ee islaamku leeyihiin, saddex ciidood bay islaamku leeyihiin: Ciid al Adxa, ciid almaxaadeen soonfur iyo ciidda Jimcaha. Marka ciidan waa ciiddii Ciid al Adxa ee shalay la joogay dhulkii barakaysnaa ee magaalada maxaaday aan xajka ku gudaynay ee yoomu Cafarre ayaa la taagnaa shalay toole oo dembi dhaaf Ilaahay lagu weydiisanayey. Markaa dembi dhaafkii Ilaahay la weydiisay dadkaa badana islaamka ee shacairka islaamka muujiyey darteed ayay maanta loogu abaalgudo, Ilahay ugu abaalguday inay ciid noqoto oo ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogtana ay isku hambaliyeyso.
Waxaan u farlaa inaan salaamo dhammaan muslimiinta degan magaalada Boorama iyo dhawaaxigeyga iyo dadkii xashka ku maqnaa ee soo gudanayay waajibaadkooda.
Kalifay inaan tuso dadka Soomaalida xashka marka la joogo.
Munaasabadda ciidda Carafo ayaa maanta magaalada Boorama si weyn looga xusay, iyada oo la dareemayey in waalidiintu ay ilmahooda gacmaha daadahaysanayeen, iyagoo ilmuhuna ku ciyaarayay qalabka carruurtu ay ku ciyaaraan. Waxaa kale oo la arkayey meelaha cabitaanada in ay ku badnaayeen carruurta iyo waalidiintu, halkaasi oo farxad lagu muujinayey, islamarkaasina ay dadweynuhu hambalyo isaga gudbinayeen ciidda Carafo awgeed oo ay islahaayeen sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kale oo ka socday degaanka degmada Boorama mucaawinooyin kala duwan oo xoolo loogu talagalay dadka masaakiinta ah, isbitaallada iyo xarunta jeelka ee ay maxaabiistu ku jirto. Si weyn ayaana looga dareemayey magaalada Boorama ciiddaasi Carafo, iyagoo dadweynaha ay wejiyadooda ka muuqdeen farxad aad u tiro badan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.